Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay doorashada xildhibaanada aqalka sare, dhaliilayna habka loo qaybsaday. Wasiirkii hore amniga maamulka Jubbaland oo bilaabay qorshayaal ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilli uu doonayay in uu ka baxsado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyo ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo kuwa militariga Soomaaliya oo kaabiga ku haya degmada Xaradheere ee gobolka Mudug kadib markii ay burburiyeen difaacii ugu weynaa Al-Shabaab ay ka ilaalin jireen degmadaas. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aadsan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 17-ka bisha sideedaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatid janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin kara. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland ayaa isbahaysi la samaystay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan heshiis la gaaray dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan garabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa mar kaleeto waxa uu bilaabay qorshayaal uu kula safanaya dhanka midooda musharaxiinta mucaaradka, isagoo xilligan door biday in dhanka midooda musharaxiinta mucaaradka uu ka soo jeesto kadib markii uu soo bandhigay ballamo uu sheegay inay kaga baxday dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaan xogta ku helnay, wasiirka amniga Cabdirashiid Janan ayaa markii dhanka dowladda Soomaaliya uu ka soo weecanayay wuxuu la soo xiriiray xubno ka tirsan midooda musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaan hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo siyaasiyiin kale, wuxuuna sheegay in uu dareemayo cadaadis iyo cabsi xoog leh oo dhanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka soo wajahday. Janan ayaa xilligaas waxa uu deganaa guri ka agdhowaa hay-adda nabadsugadda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, balse xilligan waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Janan ayaa markii uu ka soo baxay hoygiisa oo ku yaallay kasoo horjeedka xarunta nabad sugidda Soomaaliya, waxaa loo diray gaadiid dagaal oo ay leeyihiin xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo la sheegay tiro ahaan inay aad u badnaayeen, isla markaana xilli habeennimo ay ka soo qaadeen Cabdirashiid Janan hoygiisa ayna keeneen hotelka Jaziira ee Muqdisho, halkaas oo ah aag aad loo ilaaliyo islamarkaana ay ku badan yihiin xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Cabdirashiid Janan ayaa wakhtigaas wixii ka dambeeyey waxa uu bilaabay abaabul ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamulka ka jira gobolka Gedo, islamarkaana markii horeeto uu isku soo dhiibay. Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay qorshayaashiisa in ay qayb ka yihiin in mar kaleeto uu aado dalka Kenya, islamarkaana uu weerar ku soo qaado degmooyin dhowra uu ku yaallo gobolka Gedo oo gacanta ay ku hayaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xiisadda ugu weyn ee xilligan ka dhex taagan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay tahay mid salka ku haysa isku daya Cabdirashiid Janan uu ku doonayay in uu noqdo xildhibaan, balse laga hor istaagay. Taas ayaana waxay keentay Cabdirashiid Janan inuu mar kaleeto isku dayay inuu ka goosto dowladda Soomaaliya, iyadoo xilligan aanan la ogeyn siday ugu suurtagelaysa inuu ka baxsado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wararkii ugu dambeeyay aanu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland loo diiday inuu ka baxo garoonka Muqdisho, waxaana jira ciidamo ka tirsan nabadsugidda Soomaaliya oo ku sugayay garoonka Aadan Cadde markuu isku dayay inuu halkaas ka baxo. Waxaana mar kaleeto Cabdirashiid Janan uu ka cabsi qabaa inuu dib ugu laabtay gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo xabsiga dhigi doono. Waxaa jira xubno badan oo ka tirsan golaha midooda musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland u sameeyey ballanqaad adag oo ku aadan in wax dhibaataa uusan arki doonin inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isla markaana ay ka difaaci doonaan ciidanka nabadsugidda Soomaaliya haddii ay isku dayaan in ay soo weeraraan islamarkaana ay gacanta ku dhigaan. Waxaana wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan xilligan uu kalsooni buuxda ku qabaa xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, isagoona aaminsan in wax dhibaata uusan arki doonin inta uu ku sugan yahay hotelka Jaziira ee Muqdisho, walow ay jiraan cabsiyo kala duwan uu wasiirka uu qabo oo ku aadan sida uu kaga bixi lahaa Muqdisho iyo sida uu ku gaari lahaa dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhaliilay sida lagu dhisay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka soo gelaya dhammaan maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in si deg dega oo hubanti la'aan ah loo dhisay xildhibaanada aqalka sare. Isaga oo ka hadlayay munaasabad ka dhacaysa magaalada Baydhabo ayaa sidoo kaleeto uu sheegay in aan si simin dowlad goboleedyada loogu qaybin aqalka sare. Waxa uuna sheegay in habqaybsiga aqalka sare loogu talagalay in gobol walba la siiyo min 3 xubnood, balse taasi aysan dhicin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kaleeto waxa uu intaas hadalkiisa sii raaciyay in qaabka loo qaybsaday iyo doorashaduba labadaba ay tahay mid xilligan dhaliil uu ka keenay. Madaxweyne Laftagareen ayaa qaabka xilligan loo qaybsaday iyo sidoo kaleeto sida ay ku dhacdaba hanaanka doorashooyinka ee aqalka sare labaduba waxay tahay mid uu dhaliilsan yahay. Maamul goboleedyada qaar ayaa xubnaha ay ku leeyihiin aqalka sare waxay yihiin tiro aad u yar, halka kuwa kalena ay yihiin.
Tiro badan kuwa ay ku yeesheen. Taas ayaana Cabdicasiis Laftagareen uu xilligan qayladhaan ba'an ka muujinayaa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhaliisha xilligan uu jeedinaya waxaa ka horreysay dhaliilo isaga loo jeedinayay oo ku aadanaa habkii ay ku dhacday doorashada xildhibaanada aqalka sare ee deegaan doorashadooda ay tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ee ka dhacday maamul goboleedyada dalka ayaa waxay ahayd mid siyaabo kala duwan looga hadlay, waxaana jiray siyaasiyiin badan oo si aada u dhaliilay doorashada meelaha qaar ka dhacday ee maamul goboleedyada, xilli ay harsan tahay meelaha qaarna in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo gelaya. Xilligan waxaa jirta dadaallo badan oo ay bixinayaan xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka oo ay ku doonayaan in ay yeeshaan xubno badan oo ka tirsan aqalka sare, halka dowladda Soomaaliya dhankooda iyagana ay doonayaan inay yeeshaan xubno badan oo ka tirsan aqalka sare, kuwaasoo kasoo gelaya maamul goboleedyada. Waxaana jira in labada dhinacba xilligan xusulduubkii ugu weynaa taas loogu jiro. Midda ugu weyn oo laga cabsi qaba ayaana waxay tahay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee soo socota, isla markaana ka dhacaysa dhammaan maamul goboleedyada dalka, waana midda keliya ee isha lagu hayo marka laga soo tago doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Bacda salaam, xafladdan munaasabadan caawa aan isugu nimid waa midda inta ku qoran. Waxay tahay in xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan u mahad celinno, oon ugu mahad celinno shaqadii quruxda badnayd ee dastuuriga ahayd oo waajibaadkoodaha ay guteen, inaan nidhaahno aad iyo aad baa u mahadsantihiin, iyo inaan hambalya nidhaahno sanatarada Koonfur Galbeed ee la doortay. Qorshaha munaasabadda labadaas nooc uu isugu jiray. Sharafkan iyo xafladdan sharafayna noo tahay inaan ka soo qayb galno annagoo dhan. Marka ugu horeyso baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddigii doorashada ee baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed, intaba waxaa la dhihi karaa shaqo fiican oo lagu faano oo kalsooni badanna gelisay iyay qabteen. Waa ogtihiin muddadan doorashada ay bilaabatay aqalka sare, baarlamaanadii idinla midka ahaa shaqo fiican ay qabteen, laakiin kalsoonida iyo shaqo wanaagga iyo taariikhda aan maanta samayseen cid samaysay male. Meel walbo iyo cid kasta oo danaynaysay arrimaha doorashooyinka iyo cid kasta oo ka warhaysay oo korjoogto ka ahayd iyo meel walbaba yaa laga sheegay oo laynkaga mahadceliyey oo laynkaga hambaliyeeyey sida kalsoonida leh, dimuqraadiyadda ku jirto, cadaaladda ku jirto, xulashada ku jirto oo aad u soo saarteen sanataradii aqalka sare ee ugu habboonaa. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Sidaasoo kale guddiga doorashada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed asagana aada iyo aada ugu mahadsan yahay dadaalka iyo shaqada dheeriga ah uu qabtay iyo waqtiga dheerna uu geliyey, aada ugu mahadsan yihiin. Sidaasoo kale guddiyadii noocyada kala duwan lahaa, SEIT iyo FIID iyo xalinta khilaafaadka oo ayagana shaqada ugu muhiimsanayd qabtay, ayagana waa u mahad celinaynaa, aada iyo aada u mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaa noo jooga caawa oon rabnaa halkan inaan hambaliyo iyo dardaaran iyo talaba aan isugu darno 8dii sanatar ee la doortay ee reer Koonfur Galbeed. Markii aad fiiriso sanatarada sida ay ku soo baxeen iyo sida lagu xushay iyo siday hadda yihiin, waa xigmad rabbaani ah. Ilaahay baa nagu toosiyey, Ilaahay baana na haleeshiyey. 8da sanatar waxay ka saman yihiin oy hal mid ka yihiin aqoon. Ha ku kala sarreeyeen, laakiin aqoonta shahaadiga oo maadiga iyo diinigo intaba waxay ka yihiin waa ka siman yihiin. Dad aqoon leh, ninka ugu yar master eh, Inta kalena dee inta laga sheegahayo PhD haysto, waayo aragnimo iyo karti iyo hufnaan badan waayo. Marka ugu horeyso waxay ka saman yihiin aqoon, wixii la dhihi jiray waa ka saman yihiin, aqoon la'aan kuma jirto. Marka xigto waxay u qeybsan yihiin saddex qaybood oo bulshada laga rabay saddexdiiba: dhalinyaro, dad waaweyn iyo gabdho dumar. Saddexdan waa ka kooban yihiin. Waxyaalaha marka xikmadda rabbaaniga ah oo Ilaahay uu guuleeyey oo dadka dhan aysan qabin oo qabnay ka mid tahay. Runtii markaa fiiriso nidaamka uu aqalka sare ku samaysmay iyo dadka Soomaalida aragtida ay ka qabaan iyo faham darrada hataa aan la fahamsanayn macnaha uu leeyahay aqalka sare iyo shaqadiisa waxay tahay, xitaa aanan si fiican u qeexnayn, waa nasiib daro. Aqalka sare wuxuu ka kooban yahay, horta sidiisaba waxaa lagu dhisay si degdeg ah oo aada looga fiirsan. Wuxuu ka kooban yahay 54 xubnood. Dastuurkuu ku qoran yahay, dastuurkii aan la dhammaystirin uu qeyb ka ahaa oo ku qornaa. Si marka loo fuliyo, ujeeddada ugu badanoo laga raacay oo loo suubiyey 2016-kii waxay ahayd dastuurku ku qoran yahay madaxweynaha waa inay doortaan labada aqal darteeda yaa loo boobsiyey oo sidii u samaysnaana aana loo samayn. Markaa fiiriso waa 54 xubnood. 54-taas xubnood dadkii qubarada ahaa oo dastuurka ku soo qoray waxay kaga talagaleen xisaabta saddex qaybood in mid laga dhigo, saddexdiina midna lagama dhigin. Marka ugu horeyso waxaa lagu cabiray 18-kii gobol ee Soomaaliya hore in lagu qaybiyo oo gobol kastoo ka mid ah uu helo 3 senator. Maya marin processka isaga ahaa. Midda labaad oo dadkii soo qoray ay ka fikireen, nidaamka baarlamaanka aqalka hoose uu u samaysan yahay yaa lagu cabiray oo loogu talagalay oo ahayd 4.5-ka in lagu qaybiyo, beel kastana ay hesho 12, beesha shanaadna ay hesho lix, ayadana lama marin. Midda saddexaada ugu dambayso, state ha lagu qaybsadaa la yidhi, stateyadiina looma simin oo wax stateyada ay u sameeyeen maaha. Marka waxaa arkaysaa inaanan dan badan laga lahayn, sidii loo sameeyeyna aan faham fiican laga qabin oo laga gaarsii ka gaarsii ka gaarsii istaraatiijiye loogu talagalay ma jirin. Doorashada madaxweynaha ka qayb galeen, hala boobsiiyo, ha laga gaarsiiyo, xoogoo baa laga murmay, kana qaylo badan ha qaato, kana aamusnaan badan ha laga tago, jaf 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 yay ku samaysantay. Intaas kadib waxay rabtaba ha ahaato, dad Soomaaliyeed yaa 54-tiiba laga dhigay, haddana wax nidaam ah iyo wax fahan ah oo laga haysta ma jiro. Waxaa maqlaysaa waxyaalaha ugu yaabka badan waxay ka mid tahay inaanan la rabin oo wax la iska sameeyey oo aan Soomaalida macno uga fadhin ay tahay. Waxaa ku fahmaysaa waxaa loo yaqaanaa aqalka sare in qof weyn oo shaqada aan loo rabin in lagu qoro. Haddii qof dhalinyaro oo aqoon-yahana la qoro, waa lagu soo wacaayo, waxaa lagu leeyahay bal waxaan ka waran la sameeyey, maxaa ninkaas yarkaa loo qoro? Hebel buu wuxuu qortay ninkii 100-ka sano jiray, nin oday oo waayeel oo lagu soo lumiyey meesha yaa lagu mithaal qaadanaya. Marka waxyaalaha marka ay ka midka tahay, waxay ka mid tahay fahamdarrada aqalka sare laga fahamsan yahay. Markii aan ugu qaybtii ugu horreysay aqalka sare sameynay, yaa nin dadkan iska wareersan oo diasporada yaa soo wacay oo wuxuu yidhi: "War madaxweynow, meel hebelna waxaa laga qoray hebel, adigana waxaa qortay ayaan haye, oo maxaa dhiba ku jiray?" Waxaan idhi: "Hebelka aa sheegayso haddii inta joogi lahaa aniga waxba uma dirsadeenbu." Ayaan gabadh master ah oo wax soo baratay oo aqoon leh oo maskax fresh leh oo matali karta stateka Dalka iyo dadka iyo daacada u ah dowladnimadana taqaano wey. Nin 60 sanadaas ummadda Soomaaliyeed soo khiyaanayo oo wixii mushkilad dalkan ka dhacay oo dhan qayb ka ahaa oo dhibaato ujoog ahaa yuu ku matalayaa gabadhaas freshka oo dalkii dadka wax u soo baratay. Waraa waxaan idhi mar dambe ay soo wicin. Ani adigu isku aragtina ma nihin, isku xisaabna ma nihin. Waxay ka mid tahay marka fikradda qaldan oo laga qabo aqalka sare. Waxay ka aaminsan yihiin wax uun micno badan aan lahayn oo ah in uu odayaal fadhi ku-dirir ah inta la isugu keeno ay isaga kaftamaan oo ku fadhi diriraan maalinkii dagaalkii 60-kii suu ahaa, kii 70-kii suu ahaa, kii 91, waxaas laga sheekeynaya yay ka aaminsanta Soomaalida aqalka sare. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu ka bilaabay aqal sare shaqo uu qabto ugu horreysay 28 sano u jiray. Adduunyada kuma xirno dadka Soomaalida, xigmadda baa ka dhammaatay. Waxyaalaha laga hadlaayo markaa dhegaysatid waa naxaysaa, waxaa ka laga xishooda iyo qofka sheegaya wuxuu ku leeyahay wallaahi nasiib darro wey. Adiga qofkan muxuu yahay iyo muxuu bartay midna laguma dhahayo. Waxyaalaha siyaasadda ku cusboonaaday waayo waxaa ka mid ah hebel hooyadiisiyay tahay iyo yuu qabaa. Siyaasadda Soomaaliya maxaa waxaas ugu jira? Wax laga xishooday waayo. Dadkii marka aqalka sare marka waxaas ay Soomaalidu yeelayaan oo dhan ma aha. Aqalka sare waa matalaadda dhabta ah ee isteedyada waayo, maadaama system federaal aan qaadanay, golaha shacabkana uu wakiil ka yahay shacabka Soomaaliyeed. 54-taas qof waxay wakiil ka yihiin isteedyada dowlad goboleedyada dowladda Soomaaliya. Marka sideeddaas sanatar waxay wakiil ka yihiin oy matalayaan oy dowladnimada Soomaaliya ku matalayaan Koonfur Galbeed. Wakiilka u jooga waaye, waxay ka tirsan yihiin xisbiga Koonfur Galbeed, waxay ka mid yihiin dadkii noo maqnaa ee dowladda federaalka afkaanaga ku hadlayay oo sheegayay Koonfur Galbeed iyo nidaamka federaalka iyo wuxuu qaba dadka ka hadli lahaa waaye. Waa xildhibaano, waa aqalkii sare. Maxay kaga duwan yihiin xildhibaanka? Xildhibaanka aqalka hoose hadduu bilaabanayaa asaa soo sharaxayo, waxaa dooranaya beeshiisa, weliba maahe jilibkiisa hoosaa dooranayo. Marka wuxuu matalaya waa jilibkiisa hoose, laakiinse aqalkan sare waxaa soo xulay oo u soo way soo tartameen, waxaa soo xulay oo soo kala saaray madaxweynaha stateka, waxaa doortay xildhibaanada Koonfur Galbeed oo Soomaalida oo dhan isugu jira, qabaa'ilkeeda ka mida, hal qabiila Soomaaliya ka mid aana ku jirin. Intaasay mas'uul ka yihiin, intaasayna marka ay dheer yihiin xildhibaanada kale. Marka hambalyo, runtii Ilaahay baa na haleeshiiyey, waana dareemi karaa dadkaas inay garan karaan wixii loo doortay oo ay u doorteen dadka reer Koonfur Galbeed, inayna ka soo bixi doonaan waajibaadka saaran, ayna gudan doonaan, bulshada ay dhex tegayaanna ay ku matali doonaan magaca Koonfur Galbeed, aanana ka imaan doonin wax mas'uuliyad darro ah iyo wax dhaliila aysan uga imaan doonin dadka Koonfur Galbeed. Aada iyo aadaan ugu kalsoonahay. Waxaan ka soo saarnay oon ka soo xulnay 60 qof oo isu sharaxday sideeddaas kursi iyo ayaga Ilaahay nasiibkooda ka dhigay. Ilaahay baana na haleeshiyey. Dadkii ugu habboonaa oo ugu fiicnaa oo ugu mudnaa oo ugu munaasabsanaa waaye. Adinkana waxaa ku guulaysateen inaad tartankii ku soo saartaan. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin sanatarada. Hambalyo, soo dhowaada, aadaan kugu faraxsan yahay. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala inaad talada iyo rabitaanka iyo baahida Koonfur Galbeed aad ku shaqayn doontaan insha Allahu tacaala. Saasaan inka filaya, waana ku kalsoonaya inaad samayn doontaan.
Ugu dambeynna, ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaa kaabiga ku hayay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka oo garabsanaya ciidanka militariga Soomaaliya ayaa aad waxay ugu dhowaanayaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas oo saldhigyo ay ku leeyihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saacadihii aanu kasoo gudubnay, ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa waxay la wareegeen saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka ayaa deegaanka ay gacanta ku dhigeen waxa uu ahaa deegaankii ay kasoo abaabuli jireen Al-Shabaab qaraxyada, isla markaana ay ku diyaarin jireen. Ciidanka la wareegay goobahan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka ururka Horseed, Gaashaanle Maxamed Cali Salaad, iyo saraakiil kale, waxaana dagaal kooban oo halkaas ku dhex maray ciidanka daraawiishta Galmudug iyo sidoo kaleeta Al-Shabaab u suurto gashay in dhammaan ay la wareegaan, islamarkaana ay burburiyaan saldhigyadii halkaas ay ku lahaayeen Shabaab. Deegaanka ay gacanta ku dhigeen ciidanka militariga iyo sidoo kale daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca ayaa waxa uu ahaa deegaankii Al-Shabaab ay ka ilaalin jireen degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas oo ahayd meel muhiima, islamarkaana ay gacanta ku hayeen muddo dhowr sana. Wararkii ugu dambeeyda aanu ka helayna gobolka Mudug ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka daraawiishta iyo kuwa militariga Soomaaliya ay dhowr jiha kaga baxeen deegaankii ay qabsadeen, islamarkaana ay ku sii jeedaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa waxay sheegeen in degmada Xaradheere aysan ku qaadan doonin in saacad ka badan ay kula dagaalamaan Al-Shabaab, maadaama ay burburiyeen difaacii ugu weynaa ee laga ilaalin jiray degmadaas oo ahaa deegaanka Caad. Waxaana halkaas ay sheegeen in ay ku dileen intii dagaalkii uu socday Caad tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha howlgallada hogaaminaysa ee ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegeen in howlgalladan ay noqon doonaan kuwo lagu xoreyn doono dhammaan deegaanada uu ka kooban yahay maamulka Galmudug, islamarkaana aysan jiri doonin deegaano ay kasoo laabtaan ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Deegaano badan oo ciidankaas hore ay usoo qabsadeen ayaa waxaa ka dhacay dagaallo culus oo u dhexeeyey xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka militariga iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Xilligaana waxaa jira deegaano dhowr oo weli ay ku hardamayaan labada dhinac, inkastoo badi gobolka Mudug uu gacantooda galay ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa militariga Soomaaliya.